Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hastala Victoria sempre qaqaayaasha meel baad joogtiin, soo dhawaada. Ninkii nala hadlaya waa Qaqaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaan goor walba u sheegay, aan goor walba uga dhawaajiyey, in ay qadiyadeennu tahay Shabeellaha Hoose, khaasatan Baraawe iyo shirarka laisla daba wareegay. Soo dhawaada walaalayaal, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hastala Victoria sempre qaqaayaasha meel baad joogtiin. Jiilka saddexaad Koonfur Galbeedaan la hadlayaa, Arlaadi Shabeellaha Hoose iyo Digil iyo Mirifle ayaan la hadlayaa. Baraawe weli waxaanu ku jirnaa xaalad aad iyo aad u xun oo aad iyo aad khatarteeda u leh. Baraawe dulmiga lagu hayo ay ku hayaan Habargidir iyo Hawiye iyo wax walbo iyo Digil, dulmiga lagu hayo iyo Shabeellaha Hoose. Waxaan soo qaadanayaa Baraawe weli waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u xun, oo xaalad haddana ay usii dheer tahay qash qash iyo wax saqajaan ah iyo wax feeg ah iyo forgery ah, xaaraan iyo qash ayay Baraawe ku jirtaa. Been la rabo in meel la mariyo ayaa weli lagu socdaa xaaladda Baraawe. Sidaad ogtihiin, Shariif Sakiin markuu arkay fashilkii soo darsay ee ku salaysnaa Shabeellaha Hoose, si deg deg ah Shariif Sakiin wuxuu u diray ticket America nin saqajaan oo sixiroolaha oo suldaan isku sheegayo, Xeedar la yidhaaho, Xeedar Suufi Munye, inuu si deg dega u soo galo sidii uu u kala furfuri lahaa Digil ayuu Shariif qabtay. Xeedar Suufi Munye suldaan Tunni maaha, taariikhda waa la garanayaa, gadaal baan u dhiganayaa. Suldaanka Tunni waa la garanayaa. Digil Mirifle waa aborigine. Digil Mirifle been lagama sheegi karo. Suldaanadooda iyo suldaanadooda iyo generation ah, centuries ah, waa la garanaya. Hadduu Shariifka dee wax akrin karin, taariikha soo akriyo siduu u kala furfuri lahaa. Suldaanka Tunni maaha Suufi Xeydar Suufi Munye, suldaanka Tunni maaha. Aabihii wuxuu ahaa ninkaaba qabiiloo la garanayo oo beesha Dafaraad u ah. Xeedar waxaa suldaanka isku sheegaya saaxirka ee sixiroolahaasna waa ka soo hadlayaa ayaa Generaal Shariif Sheekhuna iyo Shariif Sakiin Xeedar u magacaabay nin sixiroolaha inuu yahay suldaanka Tunni. Xeedar markuu soo galay Muqdisho, shirka maalmahan dhan laga hadlayay ayuu Xeedar qabtay, Muqdisho lagu dhigay. Waxaa qabtay shirka u abaabulay oday lagu magacaabo Generaal Jelani Shariif, Generaal Jelani Shariif Sheekhuna ay ilmacdeer yihiin. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay dudumis lagu doonayo in go'aanadii odayaashii Digil ay soo gaareen 7 maalmood ka hor. Shirka Digil waxaa hoggaaminayay nin suldaan ah oo sharaf badan, ahludiin ah, oo si fiican loo garanayo ee taariikh ku leh suldaamada Soomaaliya ee la yidhaaho Suldaan Warsame, oo ka gamban runta ee xaqiiqada ka hadla, ee nin ku dheer xaqa dadka Digil u dagaalamo goor walba. Wuxuuna suldaanku shirka ku soo koobay 10 maalmood ka hor go'aan ku gaaray odayaashii Digil markuu u yeeray Suldaan Warsame inay Shabeellaha Hoose Hawiye wax ku laheen, maamul Hawiye ku jirana la samayn karin oo la dhisi karin maamul goboleed ayuu ka dhawaajiyey oo la isku raacay, beelaha Digil dhan isku raaceen. Suldaanka Tunniyaan gelayna. Suldaanka Tunni waa la garanaya. Suldaanka Tunni waxa waaye Suldaan Faqi ibnu Suldaan Saciid ibn Alfaqi Xaaji Awees oo la garanayo.
Waa generation generation iska dhacan. Suldaanka Fiqi waxaa la filayaa, hadduu Ilaahay yidhaaha, inuu socdaalkiisu imaan doono Muqdisho oo arrimo badanna la hagaajin doono, ay u yeerteen Digil si arrinkan qashka ah wax looga qabto. Marka waxaan la yaabana oo cajiib ah aan rabaa inaan u sheego. Telefono badanaan diray, waxaan wareysanayay ninka suldaanka isku sheegayo, taariikhdiisa iyo wuxuu macruuf ku yahay. Horta suldaannimada meel baa looga dhacay Muqdisho. Beelaha Shabeellaha Hoose, hadday Baraawa tahay, hadday Tunni tahay, hadday Digil tahay, waa wax lala yaabo iyadoo beelaha Shabeellaha Hoose iyo Digilba ay taariikhdooda suldaamadu meel ku qoran tahay, ah wax aan la khaldi karin, ahna aborigin dad centuries suldaano ah, boqortooye ah. Okay, centuries ah boqortooyo, four generation, shan generation iska dhaxlo, suldaanada xaqiiqa ahna ay nool yihiin. Waxaan ka hadlaynaa suldaanka ninka isku sheegayo ee sakajaanka ah ee sixirka ku shaqaysto. Waa nin macallin sixiroola ah oo shariifka sixirka u sameeya. Sixir buu ku shaqaystaa. Sixirka sixiroolaha Xaydar Suufi Munye oo suldaan ku sheeganayo waa suldaan saaxira. Waa nin sixiroolaha Shabeellaha Hoose dhan macruuf ku ah sixirkiisa, dumarkii iyo ragga kala fura. Waa nin sameeya wax aan ibni aadanka la samayn karin. Waa nin dhaqaaquu dhaqaaqayo iyo waxuu qabanayo iyo meel walbuu aadayo sixir iyo saacad ku socdo. Sixirnimadiisa wuxuu macruuf ku yahay Shabeellaha Hoose, waa la wada weydin karaa. Sixiroole Maxamed Xaydar wuxuu caan ku yahay uu ku caddaystay fal xaaraan oo bakti ah. Ilaa uu saacad eegto Muqdisho ma galo, sixir buu ku socdaa. Ma istinjoodo, ma saxaroodo, muqsul ma gelin ilaa uu saacad eegtuu faashado. Salaaddii Ilaahay wakhtigeedu ma dukado asagoon saacad eegin. Uu jinka imaanayo, uu dhigayo saacaddaa jinka ii imaaduu salaada dukadaa. Suldaanka Tunni waa la garanayaa, waan wada garanaynaa. Shabeellaha Hoose waa la isgaranayaa, reer Baraa waa isgaranayaan, toddoba tol waa la iswada garanayaa iyo asharaafta. Suldaanka Tunni waa la garanayaa, waa nin jooga iminka ku sugan Maraykanka, waa boqor intellectual ah, waa wax nin wax bartay jaamici ah, waa nin xigmad iyo karaamaba Ilaahay siiyey oo suldaannimada Ilaahay dadka karaameeyo. Waa nin ay u dhan tahay xigmad iyo cilmi iyo diin, ahludiinna ka soo jeeda. Suldaan Faqi Xaaji Awees waxaa lagu magacaabi jiray awoowihii, wuxuu ahaa suldaankii Soomaalida oo dhan, oo xataa boqortooyada Talyaaniga looga soo diri jiray. Markuu suldaanka dhintay inankiisa loo soo diray suldaanka, loo soo tacdiyey Umberto Savoy. Waxaasoo dhan taariikh Google ay ku jirtaa. Suldaanka dhabta ah ee Tunni waa suldaanka la yidhaahdo Suldaan Fakhi, waa suldaanka Tunni. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shukran xabiib. Suldaanka Faki, suldaanka Tunni iyo suldaanka Shabeellaha Hoose laalaab lama gelin karo. Digil Mirifle way garanayaan karaamada suldaanku. Inan baa qaato, walaaluu lee, waa lala dhashay. Suldaannimada asaga ay ka soo baxday, karaamadii iyo calaamadii suldaannimada. Maasha Allah, maanta waa nin wax bartay, waa nin mutacalima Maraykanka ku nool. Suldaan Faki Ibnu Saciid Ibnu Suldaan Saciid Ibnu Suldaan Faki weeyaan. Salaalada suldaanka ee Faki Xaaji Awees waa salaaluu u baahan yahay shariifka iyo sheekhuna inay horta wax akhris bartaan oo taariikhda aysan qaldin. Suldaan lama baraxo, suldaan lama qaldo. Maantu in la yidhaaho Tunni waxaa suldaan u ah nin sixiroolo ah, saaxir ah, shariifka sixir u suubiya, ee markuu kaadinayo saacad ku kaadinayo odhanayo jinkii ma soo xaadirin, ee markuu saxaaroonayo odhanayo jinkii ma soo xaadirin, ee markuu dukanayo odhanayo jinkii ma soo xaadirin oo salaada ma dukan karo, jinkaa ii imaanaya. Waxaa wax soconaya maaha. Waxaan la hadlayaa reer Baraawe, waxaan la hadlayaa beesha Dafaraad, siiba Tunni.
Waxaan la hadlayaa Digil iyo Mirifle oo ah dad diinka ku dheer, Ilaahay ka baqo. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Min qashaa laysa mini." Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Ninkii qasho laysa mini." Lagama hadlayo magac la bedelayo, taswiir la suubinayo. Suldaanku Ilaahay baa doorto, calaamad ka soo bixiyo, karaameeyo. Shariif Sakiin ogaada, rasuulka kama tirsano. Shariif Sheekhuna ogaada, rasuulka kama tirsano. Islaamnimadii way ka baxeen. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Min qashaa laysa mini." Labadaa waxay qasheen karaamadii Ilaahay. Nin ahludiin ah Ilaahay ka soo jeediyey salaalo suldaamo ah ee suldaannimada leh la boobay, uu Shariif Sheekhuna iyo Shariif Sakiin boobeen, ayaa hadda qash la wadaa. Waxaan u celinayaa Suldaan Warsame, waxaanu la hadlayaa Suldaan Faqi Saciid. Waxaa la yidhi: "Min gaal xaggii galab, min maa yaguul alxaq shaydaan akhlas." Waa inaad dalka ku noqotaa. Ummaddaadii way kuu baahan tahay. Ummad baad boqor u tahay, ummad baad suldaan u tahay. Dowlad uma baahnid. Xaqii ummaddii aad boqor ku ahayd, sayid alqoom qaadimahum, xaqaa adaa lagaa sugayaa. Haddaad America ka dowlatay, waa inaad si deg deg dalka u gashaa, waa inaad si deg deg seefta galka ogala baxdaa, waa inaad si deg dega cashrigaaga iyo kursigaaga u soo celistaa. Ilaahayna wuu kula garab jiraa. Wixii soo raagaa qaar khayr ku jiro. Suldaanka Tunni waxa weeyaan Suldaan Faqi Saciid ibnu Saciid Suldaan wa ibnu Faqi Xaaji Awees. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Xasbi Allah wa nicma alwakiil dhaha. Suldaan Warsame wuu mahadsan yahay. Digil, suldaanka Digil, waxaanu leenahay boqorkii runtaa soo socdo, suldaankii runtaa soo socdo. Qolada maanta been ku quraacato dee been kuma qadayso, qolada been ku cashayso been kuma quraacanayso. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Xaqa wuu soo raagaa, wixii beenaana ma socdaan. Suldaanka runta waan u duceynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo, dadkaagiyaa kuu baahan. Boqorow, dalka ku soo noqo. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Mac salaama.
Baba.